Halkaa madaxtooyadoo dhowrni joogaan baan tegey. Dabeedna Garxaskiiba halkan ka duulay, halkanaan isku weydaaranay. Dabeedna dagaalkiibaa dhacay. Garxajis wuxuu la kacay intii kale Somaliland. Ayaan madaxtooyadii gaadho, halkaa qiiqa iyo waxaa ka baxaya bugta iyo damta. Duhurkii baan dabeedna soo baxay. Garxajisku waa tan laydhaa hilibkii waxbaa laynagu yar xantaa, annagoo ban kasii xag jiraa oo kama qada maalintii. Anuu markaa laba cashana aan bahalkii arag baan halkan kasoo wareego, qolo arabo halkaasoo meel wax ku karanaysa hilibgeel ayaan soo maro. Bahalkii lacagna ma sito. Dabeedna waxaan sitolo ma gashaa, nin baa toori weyn la hortaagan oo dhig lacagta le kii soo baxaba. Anuu halkan ordaya oo New Hargeysa u socda ayaa waxaan ku soo baxay awr meesha ku qalanoo markaa intuu bislaado shuushaa kala kariyey, gursaday biyihii, malaa 100 midh oo tukiila dul taagan yahay, laakiin yar xadhkagood quruxdiisa aad yaabto oo baruur miidhana, waana cidla. Ehelku markuu isqoonsado ama uu isdilo waxay leedahay halaag iyo dhibaato badan. Haddaan in yar ku daro, halkan dhalinyar badan baa halkan fadhida. Ehelku markuu isqoonsado ama uu isdilo waxay leedahay halaag iyo dhibaato badan. Waxaan xasuustaa beryihii dagaaladii sokeeyaha ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigii anoo nabadoona oo dadka dhex socda baan halkaa New Hargeysa ka soo baxay. Halkaa madaxtooyadoo dhowrni joogaan baan tegey. Dabeedna Garxaskiiba halkan ka duulay, halkanaan isku weydaaranay. Dabeedna dagaalkiibaa dhacay. Garxajis wuxuu la kacay intii kale Somaliland. Idaacadda markay marayaan halkaa shilimoogii idaacadda ka sokeeyey ayaan madaxtooyadii gaadho, halkaa qiiqa iyo waxaa ka baxaya bugta iyo damta. Dabeedna madaxtooyadii markaan tago yaro walaaqa maansayaa dee lagu qabsanino, odaygu mana isagaaba ka dambeeyey baa lagu. Dabeedna waan weydaartay madaxtooyadiio, halkan waan soo mari kari waayey waddadii aan ka tegey. Dabeedna tiyaata waxaan halkaa garoonka kubadda lagu cayaaro waan sii qolo dhex yar dhexa baa markaa joogta ayaan dabada soo geliyey. Halkaasaan waxoogaa ka daawaday dagaalkii. Duhurkii baan dabeedna soo baxay. Garxajisku waa tan laydhaa hilibkii waxbaa laynagu yar xantaa, annagoo ban kasii xag jiraa oo kama qada maalintii. Anuu markaa laba cashana aan bahalkii arag baan halkan kasoo wareego, qolo arabo halkaasoo meel wax ku karanaysa hilibgeel ayaan soo maro. Bahalkii lacagna ma sito. Dabeedna waxaan sitolo ma gashaa, nin baa toori weyn la hortaagan oo dhig lacagta le kii soo baxaba. Dabeedna waxaan is wallahi bahalka adoo cuno baashaa lagu geliyo adoo iska dhaafaa la qaatay. Dabeedna meel halkan imika malaa 50 mitir inoo jirta ilaa 60 mitir ayaan soo maray. Dabeedna intaan halkaa joogay qoladiinni waa la soo celiyey, dooxaa la isla dhaafay, halkanaa la sariyaday. Dabeedna waxaan si intaan la soo noqon dhaaf. Anuu halkan ordaya oo New Hargeysa u socda ayaa waxaan ku soo baxay awr meesha ku qalanoo markaa intuu bislaado shuushaa kala kariyey, gursaday biyihii, malaa 100 midh oo tukiila dul taagan yahay, laakiin yar xadhkagood quruxdiisa aad yaabto oo baruur miidhana, waana cidla. Ha ciidankana xagganuu ku maqan yahay. Dabeedna maasaan is tolo waslad ma kala baxdaa nimankaa ma la boobtaa tukayaasha? Haddana waxaan is wallahi waa intaasoo cidin guryahan ku jirtaa la yidhaha inuu warcadiyo tukuyo boobaya hilib ayaan. Dabeedna waan iska dhaafay. Waxaan uga jeedaa dhibaatada iyo ehelku hadduu isqabsado waxay leedahay mashaakilkaa faraha badan le Ilaahay inaga hayo. Marka inaynu had iyo jeer xagga wanaagsan mar haddaan meeli kala tegayn laga eego ayaa qurux badan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.